Daawayaal, soo dhawaada. UEFA Champions League phase two-gii waa soo dhammaaday. Kulamadii play offka 16kii kooxood ayaa isugu soo baxay oo maalinta beriyaha isku aadkiisa magaalada Nyon ee xarunta Switzerland lagu sameyn doono. Kulamo la yaab la ka dhacay. Kooxihii Holland tartanka waxay ka ciribtireen kooxihii dalka Talyaaniga. Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaangeliyay ayay ka mid ahaayeen. Weliba lama filaanka tartankan UEFA Champions League ayaa lagu tilmaami karaa. Ninkii Mbappe ahaa wareegga 16ka wuu ismuujiyey, toddoba gool ayuu dhaliyey, afar ka midana Manchester shabaqeeda ayuu soo taabsiiyey. Paris xasuuqii ay geysteen oo 10 gool celcelis ay ka dhaliyeen kooxda Faransiiska. Ustaad Zakariya ala joogo oo falaqeyn kooban aan ka sameyn doonaa. Ustaad, kulamadii play offka waxaad moodaa markii isku aadka la sameynayey natiijooyin aan filayna ma ahane baas dhinac kale noqotay. Atalanta iyo Juventus iyo Milan iyo waxaan filayna inay soo gudbin doonaan, laakiin kooxihii dalka Talyaaniga in saddex ka mida la wada reebo oo weliba qaarkood gurigooda lagu wada reebo, ustaadi, maxaa sabab u ah hoos u dhacaan?
Lama filin horta Juventus iyo Milan waxay reebeysaa kooxaha Hollandeeska. Sidoo kaletana Atalantan waxaa la isdhahay simple waa ku kala bixi karaan naadiga lagu magacaabo dabcan Club Brugge, laakiin taas ma aysan dhicin. Talyaaniga waxay u noqonaysaa markii saddexaad waxaa le taariikh ahaan wareegga 16aad markii loo soo gudbay hal naadi oo keliya u matalaysa, haddana inta ay caleemo saaran doonaan. Khasaaraha soo gaarana xilli ciyaareedka dambe xitaa dhibaata u geysanaysaa. Tartankii ay ugu jireen inay shan kooxood xilli ciyaareedka dambe Champions League u ciyaaraanne ma heli doonaan. Marka xilli horeba Talyaaniga tartamada Yurub khasaare niyad jab kala kulmeen sida muuqato.
Si fiican, ustaad. Kulankii Juventus, Thiago Motta aadaa loogu fiicnaa bandhigiisa iyo PSV. Ustaad, PSV waa tii Liverpool ay dubatay kulankii hore laftigeeda 2-1 loogu soo badiyey. Ma moodaa mentality ahaan inay xalay la ciyaareen, Thiago Mottana uu isdhahaya bareeja raaso?
Xalay PSV waxaa ka go-aneed guul, wayna gaareen. Markii la fiirshana Juventus waa laga fiicnaa in extra time qalada eed.
La isla
Markii la fiirsho sidii Juventus loo weeraray, fursadaha lagu helay, Thiago Motta asaaba sheegay inuu qalday xalay bedeladii uu sameeyey iyo qaabkuu kusoo galay gudaha garoonka. Wuxuu dhahay kooxdii fiicneeda guuleysatay. Hadda waxay kaga dhigan tahay marka Motta wuxuu diirad saari doonaa sidii uu top four ku gaari lahay. Adaa hore dhehaysaba tabartooda maa Champions League.
Ma aha ha.
Haddana Anaa riixay.
Adaa wada mooye. Si fiican.
Waa diidaneed.
Ustaad, kulankii weynaa ee Santiago, mawduuca ugu weyn isaga waa intaas hordhac inoo ahayd. Ninkii Mbappe ahaa horena waanu yiri Mbappe waa la wareega Santiago, waa gatay. Real Madrid mashruuceeda fog dadka lagu dhisayo ka mid yahay. Si guud, ustaadii, kulankaas Pep Guardiola shalay wuxuu yidhi 1% xagga u aadaynaa mooye wax rajaa ma lihin. Mentality ahaanna taas waxay hoos u dhigtay rajo walba Man City islahayd, qabkii iyo wax walba ay samayn kareen hoos u dhac weynaa ku yimi. Ustaadii, bandhigii Real Madrid ee xalay ma moodaa hadalkii hadda kahor aad tiri ninkan Ancelotti wuxuu yidhi Munich aan noo balana in waddadii u hayo?
Hadda wuuba hayaabo. Markii la fiirsho saadaasha hadda jimcada markii la sameynayo saadka 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika, markii la fiirsho kooxaha koobka loo saadaalinayo, hadda Real waxaa leeyahay 7 out of 2, waa micnaha toddoba meelood laba meel kamid a fursad waxay haystaan koob ku qaadi karaan. Marka horena 1% chance taa ma haysanin.
Si fiican.
Marka Real kulama ay Champions League kusoo laabto waxay ka dhigantahay koobka ayaga iskale. Dhanka markaan usoo laabto Man City iyo Guardiola, ma aha markii ugu horreysay xilli ciyaareedkan la bahdilo. Arsenal la bahdisho waa ka warqabnaa, Liverpool garaaceen, qolo kale Lisbon afar ku dhufteen. Guardiola kooxdiisa wuxuu u nugushahay in la burburiyo. Marka waxay ahayd xalay inuu ciyaarta kusoo galo qaab difaac taxadir badan ka muuqdo. Waxaa kaloo la yaab ahayd inuu Haaland fariisiyo. Haaland intee u dhigan aad horyaalkiina waa kaa dhintay, ciyaartana final ku ah ciyaar c xataa 60 minute kadib bedel. Laakiin Cumar Marmoush inuu xalay fashilmo Pep sabab waa dhexda wuxuu u galay Rudiger iyo Asensio oo sidii ay doonaan ka yeesheen. Tan kalena waxaa moodaabo ninka ugu halista badan Real Madrid waa Mbappe.
Si fiican.
Xoogga lama saarin, Mbappe firaaqa iska ahay, taa uu ku dilay wax raacanaya male. Marka xal waxaa moodaa Guardiola tactical wax kasta waa ka khaldameen.
Ustaadii, bilowgii seasonkan aadaa loo dhaleeceynaya Mbappe. Isagana qoraal hadda mobilka igaaga jiro wuxuu yidhi dadkii dhaleeceynaya Yah, okay.
Soo baxsa balilo.
Macnaha ina akhriyo waa rabay.
Si fiican.
Macnaha qoraalka muhiimadiisu waxay ahayd Macnaha waa kulankii Real Mallorca miya rigoore uu khasaariyey.
In badan.
Kulankii kale Liverpool Oo macnaha laba mar hal usbuuc.
Liverpool iyo Athletic Bilbao.
Marka wuxuu yidhi dadkii dhaleeceynaya Qofka aan ahay aniga anaa isbaradoonoo yidhi maanta heerkiyuu joogaa 27 gool all competition waa uu dhaliyey.
Waa xasuustaa markaas. 28
28 miya? All competition, laba hat-trick wuu maraya.
Aad iyo aad.
Xalay Bernabeu shitay, man of the match la qaatay. Ma moodaa inuu hadda yahay ninka ugu muhiimsan kooxda Real Madrid iyo Florentino Perez qorshihii uu rabay inuu hadda u hirgalay?
Wuuba hirgalaba, laakiin nio Real waaba ku wareerinaysaa. Banina kan ugu muhiimsanaa.
Si fiican.
Toddobaadka hore Vinicius ciwaanada qaatay, asaas sabab u ah kooxdan inay guuleystaan. This weekna Mbappe ciwaanka qaatay, laakiin xilli ciyaareedka guud markii la fiirsho sawirka soo baxa waxay tahay in kooxda hal hogaamiyey ee leedahay Mbappe ah, inta kalena gadaashiisa ay joogaan. Ciyaaryahanka xitaa xala markii oo man of the matchka la siinayo wuxuu dhahay waxaan rabaa taariikh intaan ka badan. Taariikh maba sameyn u dhaha Real Madrid inaan taariikh la sameeyaan rabaa. Taariikhdan waxay ka bilaabanaya Champions League inuu qaado, gool dhalinta Qaado wax badan uu sameeyay ninkan. Marka hadda appetite-ka goolashan uu u furmay, Mbappe oo kalsooni hel, cid iska celin karta mar labada lagu ku dhalinaya, counter attack uu ciyaarayo. Ani hadda sheekadii waxaan isdhahay Maxamed Salah wax kale aan Ballon d'Or ka fikirin.
Haye, ya waa la soo baxoya.
Ninkan waa Faransiisna, waa yahay, Realna waa joogaa. Ballon d'Or Paris lagu bixinayaa, in la habaaro maahane si kale.
Maadaama haddaba waxoogaa dagaal Ballon d'Or Real Madrid oo jiro, ay nimankan qallaasay ay wadaan in laga maslaxeeyo macquul.
Badan, ha.
Hadduu Champions League uu qaado, horyaalka uu qaado, goolinta meel fiican uu gaaro, weli wax yaraa laga saaraya gool dhalinta ma badna oo Borussia Dortmund ciyaaryahanka u dheela
Ninka
Garusi iyo Lewandowski bisa ka horeeya. Ustaad, si guud aniga ilaa hadda waxaan fahmi la'ahay niow animaa la khiyaanuya mise waxbaa jiro. Cunug yar laakiin nin weyn oo ogaa Real Madrid u dheelo, cunugan Raul Asensio qaabka u qaadanayo habeenkii as leedahay nio caawo amaa la burburiyaa, caawinuu kugu sameynaa, asaa ku dhahayaba aniga waa ii jeediinba, qaabka spiritka u dheelaayo, mentalityga ku jiro iyo hamiga uu leeyahay. Ancelotti wuxuu leeyahay xitaa haddii Real Madrid ay daafac soo gadato, aniga ninkan boosu ii yahay, nin walbana wuu la ciyaari karaa. Xala tusaale markii Alaba la keenay, isla markii wuu isbedelay, garabka midiga u wareegay. Ustaad, ma moodaa Real Madrid 5-tii sane ugu dambeysay ciyaaryahanka ugu fiicnaa ee xeradooda ka soo baxay inuu ninkan yahay?
Wubiya Real ayadan xerada ku laabanay.
Ku laabanaysa fiican.
Castilla ilmo badan oo Qatar joogo oo sida kuwa kama liitaan ee Barcelona. Hadda Cubarsi iyo Asensio waxba isma dhaamaan. Ee kaliya experience iyo garoonka ka soo horeeyay ciyaaryahankan horaa loo arkay inuu khatar yahay. Ancelotti waxaa lagu hayaa pressure badan, ninkan Janis C asoo lagu hayo oo siin la ah musiibo kooxda qabsatay.
Si fiican.
Musiiba lagu keena maane.
Maba la keeni lahayn.
Keedu ku jiri lahaa. Haddana wuxuu noqday nin banaankiis ku dhacay, qandaraas kordhin loo sameynayo, hogaamiye kooxda noqday, mustaqbal fiican leh. Xitaa waxaan arkaya sawirro meme oo kaftan la sameeyey, Messi oo Lamine Yamal u qubeynayo ayaa kasoo baxa La Masia inta waxaa Ramos oo u qubeynayo.
Si fiican.
Marka waxaa waaye annaga waxaa Real Madrid waxay leeyihiin haddii Messi aad soo saarateen, annagana Ramos soo saarnay leeyihin, oo nin oo mashallah.
Si fiican.
Taas waxay ku muujinaya marka levelka uu wiilkan taagan yahay iyo sidoo khatar halkiisa iska jiro oo dacwadu sugaa ninkan 5 sano in lagu xukumaa laga yaabo xabsi uu galo.
Oo maxuu sameeyey?
Asigoo Castilla kooxda Madrid labaad ka tirsan ayuu wuxuu sameeyey gabar yar oo macalimada oo aan qaangaarin ayuu muuqaalay waxaas intuu ka duubay WhatsApp group saaxiibadiisa ugu diray.
Ha, tele alaab Telegram.
Telegramkii oo weliba gabar weyn aan qaangaarin ahayn. Waalidkii gabadhii iyo waalid dacway maxkamadda la tagay. Sharciga Isbaanishka wuxuu leeyahay qofka muuqaala noocaas kale ka duuba qof aan qaangaarin in 5 sano xabsi uu galayo. Marka kiiskaasna meel u yaalaa.
Ma odaga xalinaya Florentino Perez jooga.
Waa la xalinaya.
Waa la xalinaya kiiskaas ha.
Aad iyo
Kiiska hadiiba wixii aanu fal dhicin, waxaa moodaa in ay si hoose u xalin doonaan ama lacaga la isaga ganaaxi doono. Ustaad, waa taa gabagabadaan soo gaarnay. Isku aadka beriyaha la samayn doonaa, maxaa laga filan karaa ustaadka sa is leedahay?
Isku aadka horta wareegii oo hadda play off ka ahayd waxaa daawanay Real Madrid iyo Man City lagu gadaayay. Wareega sideedaadna waxaa soo bixi doona Paris iyo Real isku aadi karaan, Liverpool iyo Paris. Macnaha Paris option kale ma u furnaba.
Si fiican.
Waxay gacanta gashanaysaa beri dhari ay ku jiraan laba kooxood. Liverpool ama waxay qabsanayaan Barcelona.
Waa marka 16-ka kulan weyna noo soo bixi doona.
Blockbuster. Waxaa kusoo haray Real Madridna waxay ku aadi karaan Atletico iyo Leverkusen, meel kale ma joogaan.
Si fiican.
Marka waxaa Option kale ma jiro, labadaas lay qabsanayaan.
Option kale ma jiro.
Marka inuu ku aada laga yaaba Ancelotti wiilkiisa hore Alonso.
Alonso.
Iyo Madrid derby.
Derby, ha.
Madrid derby kasii jeclaan lahaa in Simeone Ancelotti Isku galaan.
mar kale madax isla geliyaan. Horyaalna ma ahana, waa ogtoo Real Champions League mar kale imaado naadi kale waay.
Aad iyo darowga markaas ugu xiiso badan la sugan doono. Dhinaca kaletana Arsenal waxay sugayeen labada koox Holandeeska ah.
Abo abo si fiican.
Midkooda ay ku aadaysaa.
Weliba Arsenal
Saaxiibadii Arsenal taageeraan baraha bulshada waa fan, waxay taagan yihiin Talyaaniga anaga u aareen ama la gaadaan.
Maya, sideed waa joognaa ay dhahoyaanba. Wallahi nimankaas PSV iyo horta PSV isku group lagu ahaayeen haddaan qaldanayn.
Aad iyo
Arsenal iyo, laakiin ma fududa mentality ahaan kooxaan.
Adag PSV Arsenal u sahlan tahay.
Si fiican. Laakiin Feyenoord.
Banooni dagaal iyo jiq iyo say u dheeraan Feyenoord waa dhib badan tahay.
Aha. Waa tahay, waa arki doonaa marka berito isku aadka 8 saac ayaa la samayn doonaa, halkaa nagala socon doontaan.
Xataa walaalo u aari karaan waa sababta Feyenoord iyo PSV midkood
Midkooday ku dhacayaan. Haddii raacsiyaan ka war Ee dhahaan Vinicius hal wada hal tariinaan saaraynaa.
Waa kasii daran tahay. Ceeb kale noqon.
Ceeb kale weynay noqon doontaa, weliba taariikhda aan hore u dhicin saddex kooxood oo Talyaani in laba kooxood oo Hollandesa ay reebaan. Aad iyo aad iyo marka.
Intaad soo gabagabeyneen barnaamijka, kooxaha Ingiriiska maxaa u heystaa? Liverpool hadday u bilaaban doontaa meesha.
Liverpool iyo Aston Villa.
Iyo Arsenal.
Iyo Arsenal. Aniga hal Liverpool.
Meeshaan Barcelona iyo Real iyo waxaa jooga Madrid.
Atletico.
Ayaga labadan macnaha Spain inuu aadi doono u badan tahay iyo Ingiriiska.
Horta ustaadii, aniga xalay markii aniga iyo Daauud iyo Imaaman aan halkan shaqada ka baxnay, midaan is dhahnay nio Champions Leaguean oo anagoo mooto sii saarna waxaan daawanayna Juventus. Marka waxaan is dhahnay Champions Leaguean ama uu yahay mid oo mucjiso aho nio kii FC Porto 2004-tii qaadaysay, ama uu yahay oo koox yar Niyo ama isaga doga doonto, waayo kooxihii isku power ay noqdeen. Koox koox ka awood badan ma jirto. Paris oo kale hadda aan ii soono waa ogeeno Paris, maya, Paris iyo Real qaabkay kusoo baxeen waan ogeen, kooxaha ugu liita tartankay ahaayeen.
Haddana ayaga ugu form.
Haddana ayagaa ugu form fiican. Marka Liverpool iyo Barcelona iyo Inter iyo Bayer, kooxaha sideedda oo nastayba iyo Arsenal iyo waxaan isleeyahay ama laga dulqaadaa kooxahan phase two kusoo baxay amayba imaadaan, waayo
iyo Arsenal iyo Micnaha waxaa leedahay waaba la qabatay knock outka iyo sheekadiisa iyo dagaalka waa si bilaabay.
Waa la khatimeen nimanka, laakiin nimanka hadday garoon soo galayaan saasaa isleeyahay. Laakiin kulley waa iska Champions League, khibraduna meesheeda dheele, kulley kulamada adag iyo aan daawan doon arki doon, laakiin Arsenal meel gaari kaa yeeli maayo.
Ani waxaan qabaa Real iyo inta kale waa micnaha Real ay koob ka lumin karto.
Hadda marka waxay leeyihin Real aan fiirsano.
Real aan fiirsano.
Ninkan weyn meesha oo aado aan ka daba aadno. Kulley Real haddii mar ay kasoo gudubto labadan kooxood, weliba aniga waxaan isleeyahay Atletico u fudud.
Ma u fududaniyo.
Maya.
Maaji waay, waa canaayo waay.
Maya, waxaan ula jeedaa Champions League marka la yimaado, horyaalka ma horyaalkay dhibaan, laakiin Champions League Atletico Real reebay weligii alle maan arag. Way tumi jireen, laba final ay ka qaadeen, dhowr mar way is arkeen, laakiin Diego Simeone waa xanaaqsan yaho sanad walbaba ma noqonayso. Laakiin Bayer Leverkusen waa iska kooxaan average-ka waaye, ma inay sii gaarayaan uma malaynayo. Waa taa marka daawadayaal, isku aadka halkaana kala socon doontaan hadduu Alaid Muselefa, aniga iyo ustaadka wareegga 16-ka falanqayntiisa. Nabadgelyo.